Waan idin salaamayaa. Waxa ilaa iminka iga dhaadhicila, nin Soomaaliya amba qabiil Soomaaliyeed baa ku dhiiranaya Soomaali dhexdeed inuu yidhaahdo "Axmaaraan jecel lahay, Soomaalina waa necebna." Inuu ka dhex yidhaahdo ayuu ku dhiiraday. Waa ila adag tahay. "Axmaar baan doonayaa" inuu yidhaahdo isagoo Soomaali dhex jooga. Hadday Soomaalidu dadka nuuca oo fikiraya amba Soomaalinimada inay ku ciyaaraan raba la basbaasaynayo, sidaa kaasi kuma dhiiradeen, kuma soo dhiiradeen. Kii ilkaha taqashka lahaa, afka taqashkaa lahaa ee afku daxalaystay kuma dhiiradeen inuu idhaahdo "Xabashi baan galaynaayo, Soomaali baan nacayno." Xabashi waxay qabtaa 100,000 ka badan oo Soomaaliya oo reerka Ogaadeen la yidhaahdo u badan. Xabashi waxay qabtaa dhowr iskuul oo magaalada Boorama ka dhisnaa, halkaabaa lagu duqeeyo, SNMta ayaa kusoo hogaamisay berigaas. Dadkaasay qabtaa. Kuma waad hadasheen inaad tidhaahdo "Soomaali waxaan ka jecelahay Etoobiyaan." Muuse Biixi markanuu meel tagayo amba uu gobonnimada iibinayo, wuxuu soo qaataa dee waa gunnimo. Nin gobonnimadiisii iibiyey, sharaftiisii iyo karaamadiisii iibgeeyey, wuxuu soo qaadanayaa waxay noqonaysaa gunnimo. Haddaad Soomaaliya macno kale malaha leedahay, laakiin anigu waxaan u arkayaa inay tahay gunnimo waxaanu soo qaadanayo. Waxaa kaloon la yaabay, mar kasta oo ay waddanka Soomaali dhibaataynayaan, nin Samaroona ayay ku darsadaan oo kaxaystaan. Kaasi markaa wuu qurxiyaayo, waa decoration reerkani ay isku qurxiyaan ninkaas Samaroon. Mar walba markii ay gobonnimada iibinayeen ama dhulka Samaroonka iyo Ciisaha ay iibinayeen, nin Samaroona ayaaba afhayeenoo ahaa la socday. Kaa aabbihii Xabashidaabaa dishaa la yidhi, amba way dhaawacday. Walaalkii baan isku kalaas ahayn, Hebel Good ninka la yidhaahdo, waa reer Nuur. Waxaan u malayn aabbihii inay dishaba amba gacan goysaba isaga aabbihii. Isna uu adiga arkayo dhulkii Xabashi loo mitirinayay ayuu hor socday. Qoladii reerkii reer Hargeysa Isaaqiiba hor socday, waa niga arkay. Marka way isticmaalaan reerkan Samaroonku ayay isticmaalaysaa, way ka faashadaan baan malayn. Siiraanyo ma kaxaysan jirin, laakiin inka Muuse Biixi meel kastoo tagayo mid Samaroona amba dhulka markuu soo iibinayo mid Samaroona ayuu sii kaxaystaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon hambalyeynayaa ninkii Boorama ka hadlayay ee lahaa "Annagu Soomaali baan nahay." Exactly, Soomaali baan nahay. Ninkaas inaan garanayaan u malaynayaa. Haddaanan garanayna, heestan uu qaadayay ninka lahaa baan garanayaayo. Yuusuf Cali Cawar baa la odhan jiray, nin yaroo gaaban buu ahaa. Iyo isagu inuu qaadi jiray ma kala garanayo. Yuusufka laftiisu inuu qaadi jiray berigaas. Anuu berigaas iskuulka Camuudeed baan ku jiray. Markaa ninkaasi dee reerka Samaroonku wada buuni maaha iyo sheekhii iyo maaha. Dee nin baahana waa gun horaa loo sheegay, waa baahi waxaa u geeraysa sheekh halkan soo fadhiisto oo la yidhaha sheekh albeledka oo dee reerkan u nacamleeya iyo buuni oo laba nin oo ilma adeera, midna ammaana midna caaya. Dee reerku wada maaha. Reerka cid walba ku jirtaa. Dee kaa wadaniga Soomaaliyeedna waa ku jira, Sheekh Xasan Dahe ayaa jooga, boqolaal nin oo sharaf leh oo Samaroona ayaa jira. Sida animika hawsha u wadno amba talada aan ku jirnaa waxay tahay in gobolkaasi uu go'o, uu maamul gaara isagu samaysto, uu dowlad gaara dhisto, uu dowladda Jabuuti ee jaarka laana wax la qabsado ayaan ku tala jirnaa. Soomaalida waxaan leeyahay ficil marka ay calanka noqoto sheekadu, markay calankeenna iyo dowladnimadeenna noqoto, inkastoon madaxweynaha anaan ku faraxsanayn, haddana kama kaftami karna inagu. Waa inaan meel cad iska taagnaa markay calanka noqoto, qarannimadeenna markay noqoto, dowladnimadeenna markay noqoto. Waa inaan meel iska taagnaa. Wixii inaga qarribaya ama cadow inoo soo raacaya inaan iska riixno weeyaan. Reerkan imika Xabashi baan ku biirne leh, Xabashi baa walaala ayaa leh. Berigii sayidkii dee ma lahayn, internetna ma jirin, communicationna ma jirin. Sayidkii sidaasay ku hayeen dagaalkaasi berigaas. Sayidkii baa ku ahaa boqolaal sano horteed. Sayidku gabayo badan buu ka tiriyey, uu leeyahay waa laba walaalaa ilaa waaga aakhiro. Marka weliba berigaa sayidka way sideen oo xambaarsanaayeen, uu ka dhigayay sayidkoo diinta Islaamka oo ashahaadadu u qabanayay. Iyaguna ma ay rabin oo dagaal bay kula jireen sayidkii. Marka maantana waa tii uun, maaha wax kaloo isbedelay. Maantana gaala jacaylku waa kaa uun. Sayidki waa kii lahaa "Naarquutayaal iyo kufraad nebiye moodeene, nacalluhu kuwuu fulay baa daba nashlaysaane, naagaw tihiin kufrigii narashta weynaaye, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen." Waa kii lahaa sayidka. Waa halkii uun, waa gaala jacayl.
Waa gaal jacayl. Gaalkaa ay xambaarayaan, ay sidaan, ayay cid walba ka jecel yihiin. Gaal jacayl weeyi. Marka waa halkii uun waxaan maanta aan taagannahay, laakiin sayidkii ima lahayn possibilityga maanta aan haysanno iyo aqoonta maanta aan haysanno iyo sidaa internetka aan uga wada hadlayno een ku caddaynayno mowqifkeenna iyo soomaalinimadeenna aan ku difaacayno, ma lahayn sayidkii. Laakiin aad baan u dhaliilayaa dadkana daawada, kuwa barnaamijyada fiican soo sameeya, dee lacagaha ka sameeya, ii share gareeya, like ii saara idhahdana, inaad u saartaan baan rabaa, Soomaalaay. Kuwa kale fikirka saliimka soo gudbinayana inaydaan daawana, markaad aragto adiguna aad share garayso oo saaxiibada kale u share garayso ayaan jecelaha. Intaas waa dhaliil dadka audiencekana daawada aan u jeedinayo. Annaguna waxaan u tafaxaydanahay oon sidii Cumar Mukhtaar jilibka ugu xidhannahay inaan qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, karaamada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed aan ilaalino. Inkastoo cadow badan iminka yeeshee oo qolo wax kasta oo Soomaali neceb bade reerkan uu inoo soo raacaya, waad arkaysaan, iyaga inoo soo raacayaan oo aqoonsi baan idin siinaynaa bay odhanayaan, oo iyaguna aqoonsiba dhul baan ku iibsanaynaa bay odhanayaan. Yani waxyaala aan dhiciba karayn oo laga xishoodo dayaqyaqsi ridiculous ayay de ka shaqeeyaan oo waxaase ka shaqeynaya Soomaali nacayb ayay de wadaan iyagu. Annaguna waxaan leenahay waa beentiin. Annagu Soomaali wax ka hooseeya uma diyaaruma nihin. Qabiil Soomaali ka midina keligii dowlad ma noqon karo abadan. Taa waan diidannahay, ma dhici karto. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Ta kale, niman waal mid ninkii dee reerkana dhibaatada haysta waxa weeya, nin waalan baa siyaasi oo ah kawaasha ee dharka daadiya, yani amba waalida dhaqanta ee dharka usita waa dee siyaasi oo ah. Faysal Cali hore wuxuu lahaa Jabuuti waxaan u samaynaynaa mucaarido, halkan baan ka samaynaynaa deegaanka Soomaalida, dhulkan dee uu leeyahay ay Jabuuti xuduudda la leedahay. Dee dhulka Ciisaa dega iyo Samaroon baa dega, ma adigaa le dhulkaas? Ciise iyo Samaroon waxay degaan 25,000 oo kilomitir oo square ayay degaan. Adiga lahaa engineer baan ahay. Dhulkoodana askarina ma keen, jabhadna uma samayn karta Jabuuti, waxna kuma samayn karta, afka unbaad iska xumaynaysaa. Ta kale, Jabuuti waxay leedahay possibility, awood bay leedahay meeshay wax ka dareento inay duqayso. Aqalkan Morgan inay duqayso awood bay u leedahay haddii ay aragto inaad threat ku tihiin oo dhibaataynaysaan. Halkaad joogtaan baa idinku duqaynaysaa. Haddaad caydaa soo dhaaftaan, aad caayaysaan dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda oo tidhaahdaan jabhadaan samaynaynaa iyo waxbaan samaynaynaa, waxay tahay waa kaga qaadistiinni. Marka waxa weeye qaldabta Cumar baad samayseen. Ka digtoonaada, iwac aadaa ma samayn kartaan, waxaa kuma dhici kartaan. Dadka meesha degana waa dadkii dalkan u dhashay, waa reer Jabuuti. Labada Ciise iyo Samaroon labaduba reer Jabuuti weeyaan. Midkoodna ma rabaan in Jabuuti khalkhal la geliya ama la dhibaatayo. Aad baan idin salaamaya, Soomaalay. Soomaalay, wake up. Oo markay soomaalinimo noqoto cidna kala kaftamina, markay qarannimadeenni noqoto cidna kala kaftamina. Runta u sheega oo ku caddeeya. Aadna waa idin salaamaya.